Qodobo ku hadala fadee. Tan koowaad muxuu ahaa madaxda niska koyti iyo bulshada shal duwan sin salaame. Salaam kudib may fadeeyihiin inaanan hambalyeeyo tartamayaasha lamada ah too ah meel raay Daarusalaam oo kaalinta koowaad ah iyo Halwadaag oo kaalinta labaad ah, anin qayb ku ahaa deegaanka ka ah. Tan saddexaad may waahaa inaanan mahadnaga dadka taabageliyaha barnaamijka oo ka horeyta IBS Bank iyo Siham Market. Qaybtan ka damboyta oo ah Jaamacadda Ganaana. Jaamacadda Ganaana siisin wada ogsintiin sanadii ka dambooyey hadda walbadan deegaanku bedelay, horumar badan ha kordhidi. May hoggaan eh lan deegaanka idlinku kasaw, waana howl badan ku qabaday deegaanka taqriiban 30kii sano inka dambooyey deegaanka walbarasho ku wadi oo ummad badan usaha barbaari geeka daafaha caalamka iyo degmadan eed walbadan ku eyin. Mayna doorkii ee lahayti ma haytay doorkan ka adkaayay wal tartame hooba la ero wala ka tartamo may waan su'aalow su'aalowna may waha markasta sidii la fadoo managadaayaan hanagadaayaan. Taas naftiya in la xaqiijiyo la deera yoolkii la lahaay naftiya walseelan mahayna hamiinyaal badan lahan dhafaraay. Ilaahay mayni guuleeyihiin in si nabad eh laka shalbaxa waana geeka lama kooxood meelaha ku baxan bifadlillaahi wamani in geeka dadkii shalay daadan kaalin koowaad iyo kaalin labaad. Gebagabada qof kasta oo deegaanka rooga mas'uuliyadda ku saaran hoba ada dareensanayn hoda dareensantaan, sababtoo eh gurigan hadda shiid lis kor saaray ama bulkeet lis kor saarayo, ada qof shakhsiyan may kumid ataa bulkeet kumid ah bulkeetiga derbigan saaran kumid ataa keliya ma eh nolola keliya inaad ka filnaata ma eh meel raay inaad deegaankan walka weelat wali haada at least shiidkoo meelo yaala inaad ku birta xataa abaal ada galatiyo deegaanka. Marka dadka anka da hadda Soomaaliya meel sheegay 75% dadka 35 ku yaryihiin alare, sababtoo eh may aragnay markii taajudka ka aragnay xaqiiqdii dadkii lankii taajudka ka haya aragay dadka dareera lanka inka badan soddonkantaa ku jar masaajidkooda fiirida meelo inka yar dadka oo wal 35ta koran dhaafi tumanay xataa 10% ma diireen. Marka dadkaas marka noocaas ah yoo la haysada iyo wadankeena darsanaki problemka jira. Marka may waha jiheen la'aan jirta dadka in la jiheeyay qorshe liin suubiyo lagu faa'iideysto xoog iyo awoodiyo lagu faa'iideysado. Marka kagaraan ahaan walay wacyigelin iyo walaay taakuleen eh oo bulshadanba lagu qeyb qaado kor horumarshe diyaaran lena. Idan maasintiin anoo matalow afka sheekha Sheekh Aadan Sheekh Saciid, idan maasin jazaakumullah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.